Ducada la duceysto maalinta Carafo ducooyinka kale maxay dhaantaa ama maxay ka fiican tahay? Maxaana lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli jigtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan soo gaaray maalintii Carafo, maalintii ugu fadliga badneed. Ducada maanta la ducoysana ducooyin kale maxay dhaantaa? Maxaana lagu ducoystaa? Shalay saa idinka ballan qaaday duco ayaa idiin soo gudbinaha idin, laakiin intaan ducada idiin soo gudbin waxaan rabnaa inaan ka jawaabno labadii su-aal oo aan isweydiinay. Su-aasha koobaad: ducada maalinta Carafo la duceysto ducooyinka kale maxay ka fiican tahay, ama maalmaha kaloo la duceysanayo maxay ka fiican tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaab si fiican u dhegeysta. Wuxuu yihi: khayru ducaa ducaa yowma Carafa. Duco la duceysto waxaa ugu fiican ducada maalinta Carafo. Culummada markay sharxeen xadiidkan waxay dhaheen maalinta Carafo waa maalin Ilaahay samaa dunya usoo dego uu ducada aqbalo. Ducada Carafana dhaqsaa laga aqbala insha Allah. Sidaa darteed qofkii maanta duceyso waayo waa qof khasaaray, waa qof la yidhi maanta wax kasta weydiisa waa lagu siina oo ka seexday. Waxaan rabaa inaan aaw dadkii dhibka haystay, family problemka aaw dadkii haystay, dadka caruurta dhibaatada ka haysatay aaw, dadka caruur la-aanta haysatay aaw. Maanta waa maalintaada. Aan u gudubna su-aasha labaad: ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay tahay? Duco gaare ama duco khaas ama duco specific oo maalinta Carafa bis loogu talagalay ma jirto, laakiin
Allah waxaa weydiisataa janno, waxaa ka magan gashay naar, waxaa Allah weydiistay inuu diinta kugu sugo, inuu qalbiga hagaajiyo. Ducooyin qaarkood aan idinla qaybgalay. Ku duceyso: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa kaloo ku ducaysataa: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waa ducada nebiga aad u badan. Waxaa kaloo ku ducaysataa: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa.
Haddaa wax badan ducaysatid oo ratid break inaa qaatid, haddana kusoo noqotid, intaa breakga ku jirtid waxaa aqrisataa dikriga: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri duco la ducaysto waxaa ugu fiican ducada maalinta Carafo. Taas geesan u dhigno. Wax la aqristana waxaa ugu fiican anigii ambiyada hore waxaan aqrisan jirnay oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Ugu dambayntii walaalayaal, maalinta Carafo waa maalin aad u khayr badan. Khayr kasta Ilaaha weydiiso, shar kastana Ilaahay ka magan gal. Annagana noo soo ducoy, muslimiintana u soo ducooy, waddankeena Soomaaliyana ha loo ducooyo. Qof walba, dadka xujaajta iyo dadka guryahooda joogaba ku ducooya: Ilaahayo waddankeena Soomaaliya noo hagaaji, dowladeena noo toos. Ugu dambayntii Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Ka faa'iidaysta, ku ducaysta, walaalihiina kale usii gudbiya. Ilaahay dartiisa aan idiin jeclahay. Jazaakum Allah khayr. Salaam.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.